Hadda Muqdishoaan joognaa. Gabar meeshaan ka hadlaysa, waxaan u malaynaa magaceeda maxay ahayd? Somaliland ka imid haysa, Hibaaq. Hibaaq, waa mahadsan tahay. Hibaaqay adigii Somaliland, waxaan rabaa hal kelima inaan idin sheego. Caawa Muqdishoaad joogtay, xafladaad meeshaan laguu dhigay, abaalmarinaa lagu siiyey. Abaalmarinta waxaa lagu siiyey Soomaalinimay ahayd. Waxaad ku faantay dowladdeeda Somaliland aad tiri, jamhuuriyaddeeda Somaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aniga Somaliland kama dhihi karin, laakiin reexabar idinka fiican saas u ogaada. Aniga muddeeya Somaliland haddaan tago, waddankayga waaye, waddan Soomaaliyeed waaye. Laakiin mudday guddoomiye ku-xigeen baarlamaan waaye. Soomaaliya hadduu tago, ani Jamhuuriyadda Soomaaliya haddaan idhaahdo, waa lixiraamo ya. Laakiin waxaad ogaatiin reer Somaliland in laga fiican yahay, reer Soomaaliyana ay ka fiican yihiin, oysan cuqdad lahayn. Caawa markhaata idin ahaato, ayagaan la hadlayaa. Hibaaq maha qofkaan la hadlaayo. Hibaaq gabar Soomaaliyeed waaye, laakiin Somalilandna la hadlayo. Waxuu la hadlayaa, waa laydinka fiican yahay. Reer Soomaaliya cuqdud ma laha, waa arkaysiin. Hibaaq maanta haddaan aniga ahaan lahay Soomaaliya, haddaan xagga ka dhihi lahaa, way xir lahayd, laakiin Hibaaq caawa lama xirayo, waxaan siinay shahaado sharaf. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya Soomaaliya waaye, cuqdad waxa la yidhaahda ma jirto, mana la kala maqnaanayo, waa lasu imaanaa. Xaqiiqda taas waay, ogaada. Marka yaan lagu dheeraanina nacaybka Soomaaliya, yaan lagu fogaanin, waa lasu imaan doonaa. Lama huraan caws jilaal waay, lama huraan caws jilaal waa.